Maamulka degmada Daynile oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa maanta ka jawaabay cabashooyin uga yimid bulshada deegaanka iyo gaadiidleyda isticmaasha waddada halbowlaha u ah isticmaalka iyo aadista isbitaalka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasoo hormarta hoteelka Tropical Village ee degmada Daynile. Waddada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saameyn xooggan ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababay inay buuxsamaan oo waddooyinka ay ciid gasho, taasi oo keentay in jidkaasi uu go'o, maadaama uu muhiim u yahay soo aadista isbitaalka degmada Daynile oo ah isbitaal aad u muhiima, bulshaduna ay aad ugu baahan yihiin. Ayaa maamulka degmada waxaa soo gaaray cabasho ku aadan in waddadaasi dib loo furo, waxaana maanta ka howlgalay gaadiidka loogu talagalay iyo shaqaalihii degmada, kuwaasi oo bilaabay inay tallaabo u qaadaan dib u furista waddadaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka degmada Daynile oo u mahad celinaya maamulka degmada iyo mas-uuliyiintii ka shaqaysay dib u furista waddadaasi.
Gudoomiyaha degmada Daynile, gudoomiye Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama waddadan oo noo saarayo waddo oo laami ah.
Waa ku mahadsanaysaa inas wadooyinka oo nadiifiyo, oo wadooyinka meelaha oo jagto oo inas nadiifiyo oo si nidaam oo lagu maro aan rajaynaynaa. Waa taageerana.
Annaga dadka xaafadda deganaayaan nahay oo deegaanka ahay. Waxaa waaye waddada rafay ahayd, bacaaday ahayd, lama soo mari karin, mooto nooma soo geli jirin. Waxaa horseeday inay mooto noo soo gasho, waddada noo fiicnaato, Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, guddoomiyaheena, wiilkeena ah. Maasha Allah, Allah noo barakeeyo.
Dhanka kale, gaadiidleyda isticmaasha waddada ayaa waxay aad ugu mahad celiyeen maamulka degmada iyo ciidamada amniga, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in dib loo furo waddooyinka xirmay oo qaarkood ay saameyn ku yeesheen geedka loo yaqaano caligaroobka waddooyinka qaar, arrintaasi oo sidoo kale maamulku toddobaadkii lasoo dhaafay uu shaqo ka bilaabay. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.